Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa sheegtay in madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku gacan saydhay baadhitaan lagu sameeyo kaasi oo la xidhiidhay xanuunka COVID-19 xilli uu u safriyey dalka Ruushka. Reuters ayaa ku warantay in sababta Faransiisku uu diiday baadhitaan uu Ruushku ku sameeyo madaxweynahoodu ay ahayd cabsi uu Faransiisku ka qabay in Ruushka uu u gacan galo hidde-sidaha amaba DNA da madaxweyne Macron. Wakaaladda wararka Reuters ee caalamiga ah oo soo xigatay ila wareedyo aada ugu dhow madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in waaxda brotokoolka caafimaadka madaxweynuhu la kala dooransiiyey Macron inuu maro baadhitaankaasi islamarkaana uu u dhowaado madaxweyne Putin iyo inay kala fogaadaan, taasi oo uu Macronna doortay inay kala fogaadaan oo aanay isgacan qaadin. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa warbaahintaisna u xaqiijiyey in madaxweynaha Faransiisku uu doortay inay kala fogaadaan islamarkaana ay isku jireen fogaan dhan 6 mitir amaba 20 fiid, taasina ay tahay brotokoolka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka marka ay noqoto dhanka caafimaadka. Afhayeenka Kremlinka Ruushka ayaa sheegay inaanay haba yaraatee halkaasi waxba ku jirin, islamarkaana aanay carqaladaynin wadahadalka labada hogaamiye. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Faransiiska oo ka wada hadlayay xiisadda ka aloosan soodinta u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka ayaa sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen iyaga oo ku wada hadlaya miis dheer oo uu midibo cidhif ka soo fadhiistay, taasoo baraha bulshadana ka dhex abuurtay hadalhayn badan, iyadoo mararka qaarna loo beddelay wax lagu maadsado. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.